Agoontan ku nool magaalada Sanca qaarkood ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey agabkii iskuulka oo isugu jirtay boorsooyin, buugaag, qalmaan iyo dhammaan agabyada ay iskuulka ugu baahan yihiin. Caruurtii nasiibka u heshay maanta in agabkani la guddoonsiiyo ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo 80 agoon. Agabsiintani ayaa waxaa barbar socotay xaflad lagu farxad gelinayo agoontan ku nool magaalada Sanca. Xafladan ayaa waxa ay caruurta agoonta ay ku soo bandhigeen fantusyo cajiiba.
Waxaanu nahay arday aqoonta u heelano, aroortii baan kacna, ilkahaanu cadayana, oogada nadiifina, ma ilowne waan shallaysanaa. Kadib waanu afurnaa, alaabtaanu qaadana, ehelkan sagootina mataane waanu oranaa, asluub baanu jidka u marnaa. Waxaan aadnaa dugsiga, af Soomaali baanu dhiganaa, alif badaanu baranaa, akhrinaa ku laaqinaa.
Xafladan ayaa si wada jir ah usoo wada qabanqaabiyeen golaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee horumarinta SYCD, hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children iyo hay-adda ADRA. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay mas-uulka arrimaha bulshada ee SYCD, Faadumo Xasan Xaashi.
Maanta la farxad gelinayo farxadooda, maadaama ay yihiin ciyaal ay u badan yihiin qaxootiga oo lagu xiro guryaha. Waxaan hambalyo u soo jeedinaynaa labada hay-adood iyo hay-adii kasta oo taageerta ilmaha. Macnaha leenahay hooyooyinka ilmaha haya ama ilmaha dhalay in ay la socdaan ilmahooda waxbarashadooda. Aslan ilmaha koritaanku waxba uma taraya haddaan waxba la barin. Ilmaha cuntada waxba uma taraysa haddaan waxba la barin, waayo waa mustaqbalkii berrito. Hooyooyinka ilmaha dhalay way mahadsan yihiin oo meesha keenay. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka laftigooda wacyigelin inay u qaataan arrintan oo ilmaha wax baraan, aysan ilmaha cunto keliya ugu dadaalin si ay
Caruurtan agoonta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Sanca ayaa intooda badan waxa aysan nasiib u yeelan inay aadaan iskuullada wax lagu barto sababa la xiriirta duruufaha adag ee caruurtani agoonta haysata, isla markaana waalidka ama dadka ay la joogaan caruurtani agoonta aanu awood u lahayn inay helaan agabka iskuulka ay caruurta u baahan yihiin iyo qarashaadka ay u baahan yihiin intay iskuulka ku maqan yihiin.
يمين يسار، كتاب، مساحة، دفتر وأقلام، أطفال محتاجة دعم واحترام، حماية أكيدة. طموحي أنا أكبر من أحلام بسيطة، سهر وتعب وعيون حيرانة، خوف وقلق وأعصاب تعبانة. أنا بالمختصر ما أبي. شوف يا أخوي، أنا راح أوريك من كل منجزاتي، أنا راح أهنيك. مشيت شوارع ما راح تفيدك، استفيد من خبرات، صدقني راح أفيدك. Side by side, don't worry, no hard. Save children, no other.
Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sancaa, Yemen.